الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فأما المواشي فتجب الزكاة في ثلاثة أجناس منها. فأما المواشي، mawaashidii waa xoolihii ama ancaamtii, waa nicmoolaydii, geeli iyo loodii iyo arigii wey. Fatajibu zakaatu, zakadii baa waajibayso, fii halaathati ajnaasin, saddex jinsi oo minhaa mawaashidii ka mida ayaa xoolaha la dhaqanayo. Saddex qaybood unbay zakadu ka waajibtaa. Wa hiya alibilu waalbaqaru waalghanam, waa geeli iyo loodii iyo arigii. Wa sharaa'idu wujuubihaa, wujuubi zakaat, zakada waajibideeda shuruudeeda ay ka waajibayso fiihaa, yacni fi lmawaashi, sittatu ashyaa, lix shay wey. Xoolihii ama nicmoolaydii la dhaqanaya markay zakadu ka waajibayso lix shardi baa la rabaa. Alislaamu, qofka xoolaha iska leh horta waa inuu muslim yahay wey. Qof muslima unbay zakadu ku waajibtaa. Waxaa yacnii u daliil ah likitaabi Sidiiq, Abubakar Sidiiq baa warqad qoray liAnas ibni Malik radia allahu canhuma lamaa wajahahu ila albaxrayn. Anas binu Maalik buu Baxrayn u dirayo, warqad buu u qoray, sida Abubakar baa u qoray. Warqaddaa wuxuu ku qoray: haadihi fariidatu sadaqa, zakada faradkeedii weeye, fariidadeedii la waajib yeelay weeye, allatii farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu farad yeelay, cala almuslimiin, muslimiinta uu ku farad yeelay. Wallatii tii weeye amara allaahu, Ilaahay uu amray, bihaa iyada, rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisuu ku amray, rasuulkuna markaasuu muslimiintii gaarsiiye ku farad yeelay. Marka waa fariidatu sadaqa cala almuslimiin, muslimiinta lagu farad yeelay oo Ilaahay iyo rasuulkiisaa ku farad yeelay. Marka qofka ay zakadu ku waajibaysa waa inuu muslim yahay. Waalxoriya, xor waa inuu yahay. Falaa tajibu zakaatu cala alcabdi, addoon zake kuma waajibto, liannahu laa milka lahu, addoonku waxbaba malede, isagaaba markaa la leeyahay, isagoo nin waxle ma aha. Marka qofka xoolaha leh waa inuu nin xora yahay. Waalmilku taam, xoolaha ay zakadu ka waajibayso xoolahu asaguu leeyahay milkigiisoo taama waa inay tahay. Ama almilku naaqis faka milki lmukaatab oo kale, falaa tajibu fiihi zakaa. Qofka milkigiisu waa inuu taam yahay. Qof aan yacni waxba aan haran karin oo yacni milkigiisu uuna taam ahayn, sida mukaatabka oo kale, ninka addoonka la kitaabeeyey oo layidha waxa waxaa haddaad keento xor baa tahay, kaa zakadu kuma waajibayso. Wanisaabu, nisaab baa shardi ah. Xoolaha zakada laga bixinaya waa inay nisaab gaaraan. Nisaab waa qadar ay zakada ku gaaraan baa jira xooluhu. Loodii qadar bay ku gaaraysaa zakadii, geelu qadar buu zakada ku gaaraa, arigu qadar buu zakada ku gaarayaa, lacagtu waa saas oo kale. Nisaab baa la yidhaha, waa qadarka zakada ay ku gaaraan xooluhu. Wa huwa alqadru almuctabaru liwujuubi zakaati wey, qadarka loo fiirinayo zakada waajibideeda. Waalxawlu, xawl waa inuu usoo wareego. Wax kastoo zakada laga, shay kastoo zaka, yani zakawi ahoo maalkaa zakada laga qaadaya, waxaa shardiga xawl inuu usoo wareegaa shardiga. Markii ay milkigaaga ku jirto markaad yacni 12 bilood ee xawlkaa ugu soo wareega, markaasaa zakada laga bixinaya ku waajibaysa. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: laysa fii maalin zakaatun xataa yaxuula calayhi alxawl. Maal zake kuma waajibayo ilaa aw xawl usoo wareego wey. Rawaahu Abu Daawuud xadiidka warinaya. Wasawmu, ay sawmu lmaashiya, xooluhu inay foofaan baa shardi ah. Geela iyo ariga iyo looda markay zakadu ku waajibayso inay foofaan baa shardi ah. Xoolo foofayo oo soo daaqayo ama soofayo oo soo daaqaya waa inay yihiin way. Wax la calfinayo, guriga lagu calfinayo oo wax raashin loo gadaya hadday yihiin, zaka kuma waajibaysa kaas, ana qarashka ku baxaya ama ka badanta, sooma.
Xoolaha shuruuddaasaa loo shardiyaa markay zakada ku waajibayso. Wa ama alasmaanu, lacagtii, labadii lacagood, fa shay-aani weeye. Wa ama alasmaanu, lacagta ay zakadu ku waajibta, fa shay-aani weeye: aldahabu waalfida, dahabkii iyo fidada, dahabkii iyo qalinkii. Fidadu waa qalinka wey. Liqowlihi tacaala: waaladiina yaknizuuna dahaba waalfida, kuwa dahabkiiyo fidada kaydinayo, walaa yunfiquunaha, aan bixinaynin, fii sabiili illah, waddada ilaahayna aan ku bixinaynin, fabashirhum bicadaabin aliim. Waxaad ugu bishaaraysaa baa Ilaahay leeyahay cadaab aad u daran. Yowma, maalin ugu bishaaree, yuxmaa calayha, yacnii dahabkiiyo fidladii waa lacagtii kansigeedoo ay kaydiyeen, yuxmaa calayha, waxaa lagu kululaynayaa, fii naari jahannama, naarta jahannama. Oo lacagtibaa intii dhagaxyo balballaaran laga dhigo yaa dabka yani naarta la gelinaya, la saarayaa. Markay yacni kululaado, fatukwaa bihaa jibaahuhum, wejigaa looga dhejinaya, looga gubayaa, wa junuubuhum, dhinacaa looga gubayaa, wa duhuuruhum, dhabarkaa looga gubayaa baa Ilahay. Yuqaalu lahum, markaasa waxaa loo leeyahay: haadaa maa kanastum lianfusikum, waa wixii naftiinna aad u kaydsateen, faduuquu, dhadhamiya, maa kuntum taknizuun, waxaad kaydinayseen cadaabkiisa dhadhamiya Ilahay. Marka lacagta haddaan sakada laga bixinin waa la isku cadaabaya, oo qiyaamaha waa lagu cadaabaya. Marka maal kasta oo zake laga, lacag kasta oo zakada laga bixiyo, falaysa bikanzin buu nabigu leeyahay. Kanzi markaa ma noqonayso mar haddii lacag yani xaqi ku waajibay laga bixiyo waay oo laga saaro. Haddii laakiin zakadii laga bixin waaye, waa kanzigaa Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegayo, hadhowna waa lagu cadaabaya qofka. Wa sharaa'idu wujuubi zakaati, zakada waajibideeda shuruudeeda, fiihaa fi lasmaan, lacagta ay ka waajibayso, khamsatu ashyaa, shan shardi baa loo shardiya: alislaamu waalxoriya waalmilku taamu waalnisaabu. Qadar waa inay gaaraan ay zakada ku waajibto, waa la sheegi doonaa qadarkii lacagtu zakada ku gaarta, iyo walxawl, xawl waa inuu usoo wareego. Shantaas shardi baa lacagta laga rabaa. Xoolahana lix shardi bay ahaayeen. Xooluhu waa inay foofayaan, shardigaasay dheeraayeen. Xoolaha waxaa loo shardinaya xoolo la calfinayo, guriga lagu quudinayo waa inay ahayne, waa inay xoolo soo daaqayo, foofayo waa inay yihiin. Hadday xoolihii yani guriga lagu calfinayo intoo doonaba cadadkooda hala ekaado, de markaa waa la biilayaabay, wax zako ku waajibaysa ma jirto. Lacagtana shantaas shardi baa laga rabaa. Wa ama zuruucu, zarcigii, waxyaalihii la beeranayee soo baxay, ee soo baxayey, azuruuc, fatajibu zakaatu, zakadii baa waajibaysa, fiiha fi zuruuc, bihalaathati sharaa'ida, saddex shardi haddii la helo: an yakuuna mima yazracuhu alaadamiyuun, waa waxa uu bini aadamku beerta waa inuu yahay. Horta zarciga waxa bini aadamku abuurtay usoo dhashaa la yidhaah, zuruucda looga jeedaa. Wa an yakuuna quutan, quud waa inuu yahay. Haddana wax la quudaysto, waa dacaamka qaalibka ahee la cuno waa inuu yahay, sida qamxigoo kale iyo fuulka, yacni digirta iyo yani waxaasoo kale waa inuu yahay, eruska, bariidka iyo. Wa an yakuuna, waa inuu noqdo, quutan, quud, quudkoo muddakharan, la kaydsanayo, yumkinu iddikhaaruh duuna an yufsida, isagoon fasahaadin baa la kaydsan karaayo. Waa waxa xabadda saliimada alahoo meel intii la dhigto muddo halkaas ka yaali kara, soo bedelaya. Wa an yakuuna nisaaban, nisaabna waa inuu dhan yahay, nisaabkii uu zakada ku gaarayay 10 awsuq wey. Yacni waa inuu yahay yani nisaab 5 awsuq weeye, 5 ritirar buu noqonaya, waa 10 kiintaale. Nisaabna waa inuu gaarayo wey, nisaabkiisa uu sheegaya. Saddexdaa shardi baa laga rabaa zuruucdan, zarciga markii waxyaalaha la beertay raashinka ah markay zakadu ku waajibayso, saddexdaa shardi baa laga rabaa. Waa waxa bini aadamku beeranayo, waa quud mudakhar oo la kaydsanayo, waa inuu nisaab gaaro qadarkii uu zakada ku gaarayo. Saddexdaa shardi wey. Waa ama thimaaru, midhihii, oo midhahana waxa zakadu ka waajibta waa yani timirtii cinabka, soo maa? Wa ama thimaaru, midhihii, fatajibu zakaatu, zakadii baa ka waajibaysa, fii shay-ayni minha, laba shay oo ka mid ah: tamratu nnakli wa tamratu lkarm, timirtii iyo karamkii. Karamkuna waa cinabka wey, waa timirta iyo cinabka labadaa umas. Wa sharaa'idu wujuubi zakaat, zakada waajibideeda, fiiha fi thimaar, Midhaha markay zakadu ka waajibaysana arbacatu ashyaa, afar shardi baa. Alislaamu, qofka midhaha iskale waa inuu yahay qof muslima. Waalxuriya, xor waa inuu yahay. Waalmilku taam, waa inuu asagu leeyahay qofka milkigiisoo taama waa inay. Wanisaabu, nisaabkii qadarkii zakada ku gaarayeenna, midhaha ay qadarkii zakada ku gaarayeenna waa in nisaabka dhan yihiin, oo timaarta iyo zuruucdaa isku qadar, yacni isku nisaaba way. 10-ka kintaal inay gaaraan, 10 kintaal inay gaaraan waa khamsatu awsuq way kii laab. Wa amaa curuudu tijaara, badeecadii, fatajibu zakaatu, zakadii baa waajibayso fiihaa fi tijaara, tijaaradii bay zakadii ka waajibaysaa, curuudu tijaaradii, badeecadii wey, bisharaa'id almadkuura fi lasmaan. Lacagta iyo waa isku midde badeecada, isku shuruud weeye. Yacni shuruuddii shantayda aan lacagta usoo shardinay dahabkii fidlada unbaa badeecadana loo shardiya. Maxaa yeele badeecada wixii caddaan ana dee waaba lacag, wixii kaleetana waa la qiimayni. Markii la qiimeeyo lacag ahaan unbaa zakada lagu bixiyaa. Marka lacagtay isku mid yihiin de waa isku shuruudde. Faslun fii zakaati alibil, geela zakadiisii buu u fasal yahay. Wa awalu nisaabi alibili, geela nisaabkiisa awalkiisu khamsun, shan weeye. Geelu wuxuu zakada ku gaaraa shan buu ku gaaraa. Wa fiihaa shaatun, neef aryaa ka waajibay. Geela zakadiisa ugu horraysa waa shan. Shan halaadba haddaad leedahay zakaa ku waajibaysa geelaas. Shantaa neef, shantaa neef marka waxaa laga bixinaya neef aryaa laga bixinaya, neef ari ayaa laga bixinaya. Waa lixadiidi sayidina Anas ana Abaa Bakrin radia allahu canhuma kataba lahu hada alkitaab lama wajahahu ila albaxrayn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Saasoo qoraysay Abubakar marka warqadda uu qoray Anas bnu Malik. Haadihi fariidatu sadaqa, yacni waa zakada yani farad yeelideedii weeye, allatii farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay uu farad yeelay cala almuslimiin. Walatii tii weeye amara allahu ilaah uu amray bihaa ayada rasuulahu, rasuulkiisa uu ku amray. Faman su'ilahaa, qofkii la weydiiyo min almuslimiina ka mid a, calaa wajhihaa lagu weydiiyo, falyucdihaa, ha bixiyo. Waman su'ila fowqahaa, wixii ku waajibay waxaan ahayn qofkii la weydiiyo, falaa yucdi, yuusa bixinin. Dadka xoolaha ururinaya ee caamiliin baa la yidhaha, zakada qaadayo la dirayo, qofka waa inay weydiiyaan wixii ku waajibay, waa inay weydiiyaan wixii ku waajibay. Wax ka weyn hadday su'aal la weydiiyo ma bixinayo qof, wuu diidi karaa wey. Xaqa dulmiga uu yahay buu leeyahay, wixii igu waajibay maaha. Fii 24 min alibili famaa duunaha min alghanam min kulli khamsin shaatun. 24 iyo wixii ka sii hooseeya geela ari unbaa laga bixinayaa. Saasaa warqadda ku qoranayd. Si Abubakar uu qoray, Anas bin Maalik wuu qoray, muslimiinta wuu kala dirayey. Waa zakadii yani siday ahayd iyo sifaadkeedii buu markaas yuu caddaynayaa. 24 geela iyo waxa ka yar ka hooseeya ari unbaa laga bixinayaa. Shantii la arkana neef ariga ka waajibaya. Oo geelu shan buu zakada ku gaaraaye, shantii waa neef ari ah, 10kii waa laba neef oo ari ah, 15kii waa saddex neef oo ari ah, 20kii waa afar neef oo ari ah. 25 geelaagu markuu gaaro yaa zakadii geela ku bilaabanaysa, markaasaad neef geela bixinaysa. Waa kan. Fa idaa balaqad, geeli markay gaarto 25, 25 geelu markuu gaaro ilaa 35, 35 inta laga gaarayo, fa fiihaa bintu makhaadin unta, qaalin laba jir ah, bintu makhaada wey. Yani sanad baa udhan, sanadkii labaad bay gashay, waa laba jir wey. Niirig laba jir ahaa laga bixinaya, bintu makhaadaa la yidhaha. Hooyadeed ba yani da'dan da'dii labaad bay yacni yay riman tahay, hashu riman tahay oo da'dii nirigtii da'da hore ay goysay, da'dii labaad markay riman tahay taasaa la bixinaya markaas. Intayna marka da'dii labaad mayna dhalin weli, laakiin riman tahay, bintu makhaadaa la yidhaha, waa laba jir. Fa idaa balaqad, geeli markuu gaaro, markay gaarto ibishii, yani waa geelii 36, 36 ilaa 45, 45 laga gaaro, fa fiiha bintu labuunin unta, qaalin saddex jiraa laga bixinaya. Qaalin saddex jir oo bintu labuuna la yidhahdo, yacni da'dii labaad bay hooyadeed dhashay oy irmaan tahay wey. Ina habar caanooley bay dhihi jiraan. Bintu makhaadada waa ina habar uurey wey, tan labaad waa ina habar caanooley wey. Yani da'dii labaad bay dhashay hooyadeed, Bintu labuun unta. Ibnu labuunna waa jiraa, qurbaca la yidhahdaaye, hooyadiis daadii labaad ay dhashee, laakiin qurbac looma jeeda. Bintu labuun waa qaalinta wey. Fa idaa balaqad, hadday gaarto 46, geeli wuxuu noqday 46 ilaa 60, 60 laga gaaro, geelaga 60 buu noqday. Fa fiihaa xiqa, fa fiihaa xiqatun, waa qaalin afar jir awey, daruuqat ljamal, oo ritigu abaahiyey. Markaas xiqa waxaa la yidhahdaa midda awr mudatay baa le, macnaha waxay gaartay waktigii ay rimi lahayd bay gaartay, waqtigay rimi lahayd ayay gaartay. Waa afar jir wey qaalintaas, afar jir. Sanadkii shanaad bay markaa madaxa la tegelaysaa. Markaas waa afar jir weeye qaalintaas. 3 sana u dhammaatayoo sanadkii afraad bay ku jirtaa. Waa da'da ugu horreeya geelu ku rimo wey, yani afar jirkaas yuu ku rimayaa. Marka waa xiqa mar haddii lagu yidhaahdo, waxay macnaa mutaysatay, xaq u yeelatay inay rinto oo markaa aka waa xiqo wey. Fa idaa balaqad 61, 61 buu geeli noqday, ilaa 75, 75 buu geelaaga isku taagay. Fa fiiha jadaca, waa qaalin shan jir wey, shan jir waa mid ilkaha jabsatay wey. Geelu shan jir buu ku ilka ritaa, qaalin shan jir oo ilka ridatay wey. Fa idaa balaqat 76, geelaagii 76 buu noqday, ilaa 90, 90 laga gaaro. Fa fiihaa bintaa labuunin, laba qaalmood oo saddex jir buu bixinaya. Fa idaa balaqat 91, 91 buu geeli noqday, ilaa 120, 120 laga gaaro. Fa fiihaa xiqataani, laba afar jir buu bixinayaa, ka waajibaysa daruuqata aljamal, ritigu uu abaahiye wey. Laba qaalmoodoo afar jiryaal ahoo riman yuu bixinaya markaas. Faidaa zaadad calaa 120 fa fii kulli 40 bintu labuunin wa fii kulli 50 xiqa. Geelaagu 120 markuu dhaafo, 40kii la arkana waxaad ka bixisaa qaalin saddex jir ah, 50kii la arkana waxaad ka bixinaysaa qaalin afar jir ah. 120 wixii ka horreeya, 120 zid casharan baa la yidhaha, 10 unbaad ku dari, 130, 130, 130 geelaagu markuu noqdo, bal 40 iyo 50 u qaybi, meequu noqonayaa? 130 waa laba afartan iyo 50 bigeel. Laba afartan waa 80 iyo 50, 130 soo ma? Dee labada afartanna laba qaalmoodoo min saddex jira ka bixi, 50-kana qaalin afar jira ka bixi. Saddex qaalmood baad xagga istaajinaysa geelaaga hadduu 130. Zid cashran, 10 ku dar, geelaaga 140 buu noqon, 140 buu noqon. Muxuu noqonayaa markaas? Laba konton iyo hal afartan wey. Laba afar jir iyo hal saddex jir baad bixinaysaa. Zid cashran, 150 buu geelaagii noqon. Saddex konton wey, saddex afar jir baad usha ku dhufanaysaa. Zid cashran, 10 ku dar, geelaagu wuxuu noqday 160. Muxuu noqonayaa markaas? Saddex konton iyo hal afartan miya? Wax zaa'id la yidhahdo lama rabo. Saddex afartan iyo maya, afar afartan buu noqday geelaaga. Afar afartan wey, 160. Afar qaalmoodoo saddex jir aad usha ku dhufanaysa. Zid cashran, 170 buu noqday geelaaga. Meequu noqonayaa markaas? Saddex afartan iyo hal konton wey. Zid cashran, 180 buu geelu noqday. Laba afartan iyo laba konton. Zid cashran, 190 buu noqday geeli. Saddex konton iyo hal afartan wey. Zid cashran, 200, ittafaqa faradaani baa leeyahay. Geelaagi 200 buu noqday. 200, afar kontonna way tahay, shan afartanna way tahay. Shan afartan waa 200, afar konton waa 200. Khiyaar baad u leedahay inaad afar konton ka dhigto afar afar jir aad bixiso, iyo inaad shan afartan ka dhigto shan saddex jir aad bixiso. Khiyaar baad u leedahay.
Itafaqa faradaan baa leeyahay. Marka geelaagii wuu bataye, haddii geel badan lagaa qaado adiguna yan ku xanuujinin dee, ya inta hartay waa ka badan, soo ma? Maasha Allah. Dee dadka xoolaha dhaqdee miyiga dega aad buu ugu adag yahay geelu, soo ma? Aad buu ugu adag yahay. Afar qaalmood oo wada afar jir ahoo riman oo wada goojinayso in usha lagu dhufto halkaa la istaajiyo, kolka dadka geel dhaqda aad bay ugu adag hay, ku adag. Ama shan qaalmood oo saddex jiryaal ah oo wada qurux badan wey. Marxaban. Taasaa marka geelii zakadiisii waka taasaa lagu bixinayaa wey. Waman lam yakun macahu ilaa arbacun min alibil, afar neefoo geel ama wax kale ma haysata, geelaagu afar un waay, falaysa fiiha sadaqatun, zaka ma leh, ilaa an yashaaa rabbuha saaxibuhaa, geela ninkii lahaa inuu doono mooyaane. Oo saddex afartaa neefoo aad haysato mid inaad iska bixinayso oo yani waa iska sadaqa caadi ah iskaga bixinayso mooyaane, zaka kuguma waajibin wey. Faidaa balaqat khamsan min alibili, markuu geelu shan noqdo, fa fiiha shaatun. Fii sadaqati alghanami, ariga zakadiisii, fii saa'imatiha idaa kaanat 40 ilaa 20 wa 100 shaatun wey. Faidaa zaadat calaa 20 wa 100, 120 markuu arigu ka ziyaado ilaa 200, 200-na shaataani wey. Labadii boqol waa laba neef un ariga. Faidaa zaadat calaa 20 calaa 200 dhe, 200 markuu arigu ka ziyaado ilaa 300 fa fiiha alaatun. 300 ariga hadduu dhaafo, boqolkii la arkaba neefun wey, boqolkii la arkaba neefun baad ka bixinaysa. Arigaagu 1000 hadduu yahay, 10 neefun baad ka bixin, sidaasumaad bixinaysaa. Fa idaa kaanat saa'imatu rajuli naaqisa min 40, arigaagu hadduu 40 ka yar yahay, falaysa fiiha sadaqa, zaka male, ilaa an yashaaa rabbuha, qofkii ariga lahaa inuu neef iska bixiyo mooyaane. 49, 39 iyo wax ka sii yar hadduu arigaagu yahay, zaka kuguma waajibin. Arigu 40-kuu ku gaara zakada. Saasaa ku qorayn marka kitaabu Abibakar lianas bni Malik. Si Abubakar kitaabkii uu qoray Anas bin Maalik uu qoray zakada yani wujuubkeeda iyo siniga zakada la bixinayo, da'da lagu bixinayo, saasaa ku qornayd, uu kala caddeeyo. Wa fii cashrin shaataani, geelaagu hadduu yahay 10, laba neef oo ari aad ka bixinaysa. Wa fii 15, 15 geelaagu hadduu yahay, talaatu shiyaahin, saddex neef oo ari aad ka bixin. Wa fii 20 geelaagu hadduu yahay 20, arbacu shiyaahin. Wa fii 25, 25 geelu hadduu yahay, bintu makhaadin weeye min alibil, waa qaalin laba jir wey, yarig laba jir uu bixinaya. Wa fii 36, 36 geelaagu markuu yahay, bintu labuunin wey, saddex jir wey, qaalin saddex jira wey oo da'dii labaad hooyadeeda irmaan tahay wey. Wa fii 46, 46 markuu geelu noqdo, xiqa, mid awr mudatay weeye, yani waa qaalinta yani abaahootay ama in yani wakhtiga sinigay ku rimi lahayd gaartay weeye, way mutaysatay wey. Daruuqat aljamal baa layahay, inuu ratigu abaahiyo ayay mutaysatay, way gaartay da'dii. Wa fii 61, 61 geelu markuu noqdo, jadaca, mid ilkaha ridatay weeye, shan jir, 4 sana u dhammaatay, sanadkii shanaad bay ku jirtaa. Wa fii 76, 76 geelaagu markuu yahay, bintaa labuunin wey. Fii 91 xiqataani. Wa fii 121 talaatu banaati labuunin wey. Uma fii kulli 40 bintu labuun, wa fii kulli 50 xiqa. 40-kii la arkana waxaa laga bixinaya qaalin saddex jira, 50-kii la arkana xiqa laga bixinaya. Faslun fii zakaati albaqar, looda zakadeediiba uu fasal yahay. Wa awalu nisaabi albaqari 30, looda nisaabkeeda ama qadarka ay zakada ku gaartay ugu horayso waa 30. Waa lixadiidi Mucaad radia allahu tacaala canhu, bacatanii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa i diray buu leeyahay Mucaad ibnu Jabal, ila alyaman, Yaman buu ii diray. Wa amaranii, wuxuu igu amray, an aakhuda, inaan qaado, min kulli 30 baqara, 30-kii neefoo lo abo, tabiican, inaan dibi ka qaado laba jir ah, aw tabiicatan, ama qaalin laba jir ah. Wa min kulli 40, 40-kii la arkana, loodu hadday 40 noqoto, musinna, musinna, mid ilkaha intay ridatay la soo baxday baa layihi, musinna, qaalin saddex jira wey. Rawahu asxaabu sunan baa wariy, saxaxahu Tirmidi wa saxaxahu Ibnu Xibbaan walxaakim. Marka dee loodu zakadeeda waxay ku gaartaa 30. Dibi baa ka waajibaya. Tabiic waa dibiga markaa hooyadii ka go'aye Laba jirka hooyadii daba socdaa tabiic la yidhaah ama tabiica qaalin weyn weeye markaas ka go'day hooyadeed oo laba jir ah. 30kii dibigaasaa laga bixinaya. 40 hadday gaartana loodu musinna. Marka hadday loodu aad u badato 40kii la arkana qaalintaa musinada 3 jirkaa ka bixi, 4 jirkaa ka bixi, ama 3 jir 3 sana u dhammaato sanada afraad bay gelaysaa. 30kii la arkana dibigaa laga bixinaya. Wa calaa haada faqis, saa una uga qiyaasa looda. Fa fii 60 tabiicaani, 60 hadday noqoto waa laba dibi, wa 70 tabiicun wa musinna, wa 80 musinataani, wahaakada. 30 iyo 40 ubaad u qayb loodii. Faslun fii zakaati alghanami, ariga zakadiisii buu u fasli. Wa awalu nisaabi alghanam, ariga nisaabkiisa waa qadarka uu zakada ku gaaray ugu horeeya 40, 40 wey. Wa fiihaa shaatun jadaca, wa fiihaa fi larbaciin, 40kaas arigaa waxaa ka waajibayo shaatun jadacatun, shaato waa neef ari ahaa shaatada la yidhaha, ama idaha noqdo riyaha noqdo, jadacatun oo ilkaha ridatay oo min ada'ni ida ah, ow taniyatun mid ilkaha la soo baxday oo min almacazi riya ah. Ida hadduu yahay neefka aad zakada u bixinayso inay ilkaha ridataa shardi. Iduhu waxay ku ilka ritaan hal sano, hal sano waa inay u dhammaato. Sanad baa u dhammaaday, sanadkii labaad bay gashay ilkahay ridataa. Marka iduhu waxay ku ilka ritaan hal sano. Marmar dhifaha la yidhahda haddii yani meelaha aadka u fiican iduhu way durba way korid dhow yihiin, iduhu durba way koraan. Waa laga yaabaa inay 6 jir 6 bilood ku ilka ritaan, laakiin ma badno. Sanadka u qaaliba intay iduhu ilkaha ku ritaan. Ow saniyatun mid ilkaha la soo baxday, intay ridatay bay ilkihii u soo baxday, lahaa sanataani wa dakhala fi taalisa. Musinna mid ilkaha la soo baxday 2 sanaa u dhammaatay, sanadii saddexaad bay ku jirta, waa 3 jir. Markaa riyaha haddaad ka bixinayso riyaha ida iyo riya leelada arigu mogtahay. Marxaban min almacaadi wey. Waa lixadiidi Suwayd ibnu Ghafala radi allahu tacala canhu qaal: samictu, waxaan maqlay buu yidhi, musadiq nabiyi sala allahu calayhi wasalama yaquul: inamaa xaquna fi ljadaca min alda'ni wathaniya min almacazi. Yacnii zakadii ama sadaqadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu bixinayay waxa weeye inay tahay macnaha iduhu hadday yihiinna waa mid ilkaha ridatay, riya haddii la bixinayana waa mid ilkaha yani la soo baxday. Rawahu Axmed, Abu Daawud wanisaai. Almusadiq huwa aladii yajmacu sadaqaati nicami, xoolaha zakadooda qofka soo ururiya la yidhaha musadiq waa caamilka wey, zakada soo ururiya. War ninkii dadkii yani rasuulku diraya calayhi salaatu wasalaam ee zakada soo qaadayay ayaa sidaa odhanayay, saasuu lahaa baan maqlay buu ninka yani Suweyd ibna Kafala la yidhaahdo. Dadka caamiliinta ee rasuulka soo diraya sadaqada soo aruurinaya zakada yaa wuxuu yidhi xaqeennu waxa weeye rasuulkeenna ibni macna wuu soo dira dee zakada sinigay tahay buu u sheegay, rasuulku ku soo amray ay soo qaadaan. Inamaa xaqunaa fi ljadacati min addaani wa haniyati min almacazi. Xaqa annaga aanu qaadayna waxa weeye hadday ida tahayna waa mid ilkaha ridatay, hadday riya tahayna waa mid ilkaha la soo baxday. Wa fii 121, 121, 121 hadduu noqdo arigi shaataani wey. Fii 201, 201 arigu markuu noqonayo talaatu shiyaahin, saddex neef oo ariga. 200 buu arigaagii ahaa, laba neef unbaa lagaa doonayey. Marka ribaa xalay dhashay oo waxar bay dhashay, 201 buu arigaagii noqday. Subxii intaan yani zakada markay dhammaanaysay sanadkeeda uu sii dhammaanayay xawlkii, marka saddex neef baa lagaa rabaa. Marka 201ba hadduu arigu noqdo 300 buu saddex neef buu arigu noqonaya. Rikaroondila miday yidhahdaan wey, waxartii xalay dhalatay ri weyn in la yani weyn oo ilkihii la soo baxray, intay la soo baxday in la bixiyay noqonaysa, neef weyn bay markaa waajibinaysaa wey. Wa fii 400 arbacu shiyaahin, uma fii kulli mi'atin shaatun. 100kii la arkaba waxaa laga bixinayaa neef ari. Xoolaha zakadooda markii la bixinayo waqti bay leeyihiin wax la yidhaha. Waqtiga waxaan leeyahay labada tira inta u dhaxaysa waqti baa leeyahay, waa macfi wa yacni tiradan intaasaa laga bixinaya ilaa tiradaa kale ay ka gaar, intaa u dhaxayso neefkaa unbaa soconaya.
Maxaana xoolaha sidaa iska leh, lacagtu ma leh, laakiin ayadu waqti ma leh, noo imaan doontaa xoolaha. Laakiin tiradaa iyo tiradaa inta udhaxaysa waxaa lagu leeyahay neefkaa unbaa laga qaaday, waa macfi wey. Faslun fii zakaati alkhilda. Xoolihii la isku darsanaya, zakaatu alkhilda waa dadkii yani shirkad ahaa ee xoolaha isku darsanaya, zakadoodii ba halkan laga galay. Waalkhaliidaani yuzakiyaani zakaata alwaaxid bisabci sharaa'ida. Waalkhaliidaani, labadii wax isku darsatay ee shirkada ahayd, walow fii gayri maashiyatinba ha noqdo waxay isku darsadeen, min naqdin lacagtii, wa zuruucin zarcigii, wa himaarin midhihii, wa curuudi tijaaratin, wax kastoo la isku darsado lagu shirkoobo, zakadu way ka waajibaysaa mar haddii shirka noqdo wax la isku darsado, ama yacni tijaaro ha noqoto badeecadii, ama beertii baa laisla abuurtay oo lagu shirkoobay, yani zarcigii ka soo go'ayey, midhihii, geedihii, lacag baa laysku darsaday, waa shirka labadaa qof. Waalkhaliidaani, labadii wax isku darsatay, yuzakiyaani, way zakaynayaan, zakaata alwaaxidi ka zakaati alwaaxid. Hal qof markii yacni uu xawlka u soo wareegay suu u zakaynayey yay ayaguna u zakaynayaan. Waa lixadiisi Anas ana Abaa Bakar radia allahu tacaala canhuma kataba lahu, wuxuu u qoray Anas binu Maalik alfariida alatii farada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, zakadii uu rasuulku farad yeelay ayuu yani Anas, yani Abubakar, isla Abubakar warqad ku qoray, Anas buu u dhiibay. Maxaa ka mid ahayd markaa qoraalkiisii? Walaa yujmacu bayna mutafariqin walaa yufaraqu bayna mujtamacin khashyata sadaqa. Labadii waxay ku darsatay ee shirkada ahayd, zakada waqtigeedii intaan la gaarin, markay waqtigeedii soo dhow yahay, la kala bixin maayo wixii la isku darsaday, khashyata sadaqa, zake ka cabsigeed. Waxaa laga yaabaa nin walba intiisa hadduu gaar ula baxay inayna nisaabkii dhan inay zakadii ku gaarteen. Labadooda inta haddii laysku xisaabana wuu isku gaarayaa. Markii waqtigii intaan la gaarin, war noo kala sooca, maya, la dhihi maayo, taasu ma fiicno. Laakiin hadday dhacdo, sakadu kuma waajibayso mar haddii ayadoo nisaabkii weli dhammaanin, wax ka dhiman yahay 12-kii bilood, xawlkii wax ka dhiman yahay, hadday kala saaraan, zakadu kuma waajibo, nin walba gaarkiisa ma dhan. Laakiin inay laga kala bixiyo lama ogola khashyata sadaqa. Walaa yujmacu bayna mutafariqin, waxa yacni kala joogana laysku dari maayo khashyata sadaqa. Oo masalan ninkii la arkaba 40 ari uu leeyahay, kiiba neef baa ka waajibi lahaa, hadday isku daraan 80 buu noqonaya, 80-kuna waa neef ari ah dii layku geeyo. Marka intuu laba neef naga bixin aan hal neefa bixinne, markii sanadkii wax yar kadib 2 bilood ama 3 bilood aan isku darno hadday yidhaahdaan, taana waa khashyata sadaqa moogtaha yaa sooma marxab, taasna lama ogolo. Wamaa kaana min khaliidayni, labadii shirkada ahayd, fa inahumaa yataraajacaani baynahumaa bisawiya. Dee hadda way isku jireen, hadduu hal neef ku waajibo, neefkii bay bixinayaan. Dee qofkii qof unbaa neefkii laga qaadaya, labadoodii mid neefkiisii unbaa la bixinayaa. Marka hadhow qiimo isugu noqonayaanoo kii kale waa inuu u celiyo qaybtiisa u celiyo. Fa inahumaa yataraajacaani baynahumaa bisawiya, sidaa wey. Ama neef unbay soo wada gadayaanoo markaasay bixinayaan, ama arigoodii isku jireen, waxoodii isku jireen buu mid bixinayaa, kii kalena waa loo celinaya qaybtiisa waa loo celinaya. Yuzakiyaani zakaata alwaaxidi bisabci sharaa'ida, toddoba shardi way. Idaa kaana almuraaxu waaxidan, xeradu hadday hal tahay, ama mooradu say qaar u yaqaanaan, ama mawdicu lmabiit baa la yidhaha, meesha xooluhu baryayaan xeradaa la yidhaha, soo maa ya, ama mooradu ay ku xaroonayaan, waa inay mid tahay. Waalmasraxu mutaxidan, waalmasraxu waaxidan, meesha xooluhu markay xerada ka dareerayaan iyo markay soo gelayaan, makaanu tajamucihaa xataa tusaaqa lilmarca, waa firshada meesha bannaanka, xerada bannaankeedahe markay dareerayaanna xoogaa ay ku nasanayaan, markay soo xaroonayaanna bannaankaasay xoogaa fadhiistaan, markaa kadib baa lasoo xareeyaa. Taana waa inuu hal yahay. Walmarcaa waaxidan, makaanu daaquna waa inuu hal meelaya. Waalfaxlu waaxidan, qoorka xoolaha riminayana waa inuu mid yahay. Waalmashrabu waaxidan, meesha ay ka cabahayaanna makaanu cabiddana waa inay hal meela tahay. Waalxaalibu waaxidan, midka lutayana waa inuu hal yahay. Laakiin shardigaas qawi ma aha xagga madhabka, waa daciif weeye. Macnaha xoolihii inay shuruudda kale iskugu jirta inay Midtaas baa shardi eh, hal qof waa inuu soo liso un. Qofkii lisaaya xoolaha la yidhahda taa shardi ma aha. Markii xoolihii lasoo xareeyo, nin walba neefkiisa isagaa maalaya, de dhar qof kale wax dhibaataa ma le. Gobol xaalibu waaxidaas kaa shardi qawiya maaha, waa laga reeba. Walatahu cadamu ishtiraadi litixaadi fi lxaalib, bal yushtaradu alitixaadu fi raaci. Qofka xoolaha raacaya inuu hal yahay raba mooyaane, kan lisaya inuu hal yahay waxba shardi maaha. Wa mawdicu alxalbi waaxidan, meesha lagu lisaayana waa inay hal tahay. Hal meel unbaa lagu baalaa xoolaha markii meesha lagu xareeyo waa kaa. Shuruudda haddii laga helo, labadii qof zakadii way ku waajibaysaa, sida halkii qofaba uu zakaynayey ayay markaa u zakaynayaan. Ka xoolaha shirkada lagu yahayna khatartoodaa badan de, waa in zakadaa laga bixiyo. Haddaan zakada laga bixinin, labada qof ayna isku waafaqsanin zakadii ayna macnaa haddii uu yani hadduu midkood zakadii diido, dee xoolihii dhibaatadii yani zaka la'aantii dhibaatadii ku imaanaysa way ku wada dhacaysaa. Hadduuna ka bixin, asaguuna ka bixin, kii kale waa inuu ka baxo ama waa inuu yidhahdo xoolaha zakada ka bixi. Faslun fii zakaati dahabi waalfida. Dahabkiiyo fidadii waa lacagtuwe, zakadoodii ayuu u fasal yahay. Wa nisaabu dahabi 20 mithqaalan. Dahabka nisaabkiisa uu zakada ku gaadho 20 mithqaalan, 20 mithqaal wey. Wa fiihi rubcu lcushri, cushurka rubciisa ka waajibaya, wahuwa nisfu mithqaal. Wamaa zaada fa bixisaabihi, wamaa zaada fa bixisaabihi. Oo dahabku wax mithqaal la yidhaahduu zakada ku gaadhaaye, markuu noqdo 20 mithqaal, 20 mithqaal markuu noqdo way gaarto lacagtii dahabka, markay gaarto yay zakadu ka waajibaysaa. Dee dahabkuna inta badan maba badnay lacagahan yani loo isticmaalo sida diinaarka oo kale iyo yani meelo yar baa laga isticmaalo lacagtaas yani oo dahabka u dhiganta. Lacagaha intooda kale oo dhan waa fido, fidada yani yaa lagu xisaabinaya, qalinkaasaa lagu xisaabinaya, waraqada. Marka dahabku 20-kaa mithqaal buu zakada ku gaarayaa. 20-kaana maxaa ka waajibaya? Rubucul cushri, cushurka rubciis. 20-kaa 10 meelood baa loo dhigaya, 10 meelood, 10 meelood oo min 2 mithqaalay noqonaysa. 10 min 2 waa 20. Marka 2 shilin waa 2 mithqaal oo 2 shilin bay u dhigan tahay. Taasaa yacni yaa u cushura. Labadaa shilin baad meesha tobnaad weeye afar loo dhigaya. Maxaa u rubuca? Nisfu mithqaal. Ka 20 shilin matalan 10 meelood markii loo dhigo, meesha tobnaad 2 shilin bay noqonaysaa. Labadaa shilin haddii afar meelood loo dhigana, waa rubcii wuxuu noqonayaa nus, soo ma? Waa nisfu mithqaal. Markaa wamaa zaada fa bixisaabihi. Lacagta ayadu yacni qadarkan iyo qadarkaas intaa u dhaxaysa la dhihi, markay intaa joogto waa tiradaas, inta sida xoolahoo kale maha ayada. 20-kaa mithqaal bay zakada ku gaartay, haddii nus ku darmado ama shilin ku darmado waa la xisaabina un, wax laga cafina ma jiro lacagta ayada. Wa nisaabu lwariq, lacagtii waa fidadii, lacagta fidada la yidhahdo nisaabkeedu 200 dirhamin, 200 oo shilin bay ku gaartaa. Alla waxaa lacagahan oo la isticmaalayoo dhan fido unbaa lagu xisaabinaya, waa waraq wey. Ama dollar ha noqoto, ama gini ha noqoto, ama riyaal ha noqoto, ama yacni shilinkan kale caadiga ha noqoto, lacagahan kaleeto la isticmaalo idil waxaa weye waa fido un, fidaa lagu xisaabinaya. 200 oo shilin bay ku gaaraysa zakada. Dollar haddaad haysato, $200 bay zakada ku gaartaa lacagta. Tan yacni ama giniga ah ama yani waxyaalaha lacag kasta magaceeda ay leedahay, labadaa boqol bay ku gaaraysaa zakada. Waddan kasta lacagta uu isticmaalayo labadaa boqol bay zakada ku gaartaa. 200 dirhamin wey. Wa fiihi rubucu lcushri, cushurka rubciisa yaa ka waajibaya. 200 10 meelood u dhig, 20. 20-kii afar meelood u dhig, waa shan. Labadii boqol shan baa ka waajibaya. 200 oo dollar $5 baa ka waajibaysa. 200 oo shilin 5 shilin baa ka waajibaysa. 200 oo riyaal 5 riyaal baa ka waajibaysa. Shantaa ubay ku gaaraysa zakada. Wahuwa 5 daraahima wey. Wamaa zaada fa bixisaabihi, wixii ka ziyaado waa xisaabtiisa. Lacagtaadu in alle intay dhan tahay waxaa lagu xisaabinaa un labadaa boqol baad un ka xisaabinaysaa. Haddaad 1000 haysato, kunkii waa 25. Haddaad 10,000 haysato, waa 250. Haddaad 100,000 haysato, waa 2,500.
Sidaa unbaad u xisaabinaysaa, 10 meelood unbaa u cushurka rubiciisa unbaa ka waajibaysa, baa la bixinaya un. Walaa tajibu fi lxulliyi almubaaxi zakaatun. Walaa tajibu fi lxulliyi almubaax, xulligii mubaaxaaye la xiranayo, waa ka dumarku xirtaane, zakaatun zaka ma ahane. Dee dahabkii waa laga zakaynayaa baanu nidhi, dahab iyo fida zaka laga bixinayaa nidhi. Dahabkan xulliga waxaa la yidhaha waxaan la xiranaya laisku ziinaynaya, waxaan katiinadaha iyo yacni dahabkan jijimaha iyo waxaan yani fargashiyahan iyo waxaan la xiranayaa ziina la yidhaha. Dee dumarku xalaal u yahay, waan soo marnay ragga inuu xaaraam ka yahay, waan soo marnay, ma xidhan karaan raggu, dumarku xalaal u yahay. Waxaa dumarku ay xiranayaan intuu doonaba ha la ekaadeen, mar haddiiba yacni ay u xiran inay usoo gateen xirasho, laa zakaata lahu, wax zakaa male. Walaa tajibu fi lxulliyi almubaaxi zakaat. Xulliga yacni oo mubaaxa zaka ma leh. Ama almuxaram, midka xaaraamta, ka xulliyi nisaa'i, haa, ittakhadahu rajulu liyalbisahu fatajibu zakaatu fiih. Oo xulligii dumarku lahaayeen hadduu ninku xirto waa xaaraam dee. Nin baa soo gatay oo ninkii baa qaadanayo, kaas maye, zakaa laga bixinaya, kaas zakada ka waajibaysa, raggu mana xidhan karo, waa ka xaaraan inay xirtaan dahabka way. Wakada xulliyu nisaa'i midluhu, yani idaa qasadat kanzahu litabiicahu waqta alxaaja. Dumarku dahabka ay xirtaan hadda way weydiiyaan mar la'a, dahab baanu haystaa bay leedahay. Dahabka hadday xirasho u gadato zaka male. Wax ay xiranayso xirasho un ugu talagashay hadduu yahay, ama hal sad ha ahaado ama laba sad ha ahaado, ma un xirasho ay ugu talagashay diina hadduu yahay, zaka male. Laakiin hadday u yacni u gadato kaydsi inay ku kaydsato, waa laga yaaba dumarku way u badan yihiin markay lacag un helaan ama ninkooda wax ka qaataan inay yidhahdaan lacagta way kaa baxaysaa ee dahab geli, dahab bay ku gadaysaa, intay iska dhiganaysaa, xirasho ugumaysa talagelin, inay un ku ilaashato oo mar alle markay u baahato lacagta ay gadatay u kaysatay, markaa zakuu leeyahay. Dahabkaa waa la qiimaynayaa intii uu noqdo, yacni waa la qiimaynayaa inta uu yahay, macnaha garaamkiisa lacag intuu yahay baa lagu dhufanayaa, lacagtaasaa zakada laga bixinaya. Hadday kayd u dhigatay zakaa ka waajibaysa, waana la qiimaynayaa, garaamkiisi baa la qiimaynaya, intay lacagtiisu gaartaa zakada laga bixinaya. Hadduu 1000 yahay, hadduu 2000 noqdo, hadduu 10,000 noqdo, intuu noqdo unbaa laga zakaynaya. Laakiin hadday xirasho u gadatay zaka ma leh. Axaadiista qaar ku soo arooraysaa jirta, yani zakada qaar, yani dahabka qaarkiis ay dumarku xidhanayaan waa marka ay ku israafaan. Zaada calaa miqdaarin laa yucaddu midluhu ziinatan caada, waa wixii misligiisoo kale aan wax lagu yani la xirto oo labis ahoo qurux ah aan lagu tirinaynin, sida dahabka qaarkii intuu leeyahay, yani wax aan la xiran karinba de oo aad u weyn, kaas xaaraan buu noqonaya, yani waa israaf zaa'ida wey. Wa tajibu fii jamiicihi zakaat, zakaana ka waajibaysa midkaa xaaraamta. Laakiin wixii dhexdhexaaduna xoogaa hadduu rabo haba yar badnaadee, laakiin uun ay xirato ugu talagashay, kaa zaka male. Cabdullaahi bin Cumar waxaa la yidhahdaa gabdhihiisa wuxuu u xiri jiray dahab fara badan, zakana kama bixin jirin. Faslu fii zakaati zuruuci wa himaar. Zuruucdii iyo himaartii, yacni midhihii zakadoodii ayuu u fasal yahay. Wa nisaabu zuruuci wa himaar khamsatu awsuqin. Zarciga waa waxa la beerto weye, raashinka ama badarka. Himaartuna waa midhihii oo waa cinabkii iyo yacni timirtii. Khamsatu awsuq, 5 ritirar wey, 5 ritirar waa 10 kiintaal wey. Lixadiidi Camr bni Diinaar qaala samictu rajulan yas'alu Jaabir bna Cabdillaahi can ilxuliyi annahu fiihi zakaat, qaala laa. Qaala wain kaana yabluqu 1000 diinaar? Qaala wain kasura. Kaa wuxuu ahaa yani waa xulliga dahabka la xirto weeye. Rawaahu Shaaficiyu wabayhaqi biisnaadin saxiix. Yacni zuruucda iyo simaarta zakadooda, yani liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisa u daliil: laysa fii ma duuna khamsata awsuqin min tamrin walaa xabin sadaqa. Khamsatu awsuq wixii ka yar waa 5 ritirar. Shanta ritirar waxay noqonaysaa waa yani 10 kiintaal wey. Ritigiiba yani 2 kiintaal baa saaran oo min tamrin timira walaa xabin yani xabada sadaqatan zaka maahani wey.
Walwusqu 60 saaca, wisqiga yani khamsatu awsuq baa lagu leeyahay, 5 tirada. Walwisqu 60 saaca wey, 60 saac wey. Marka macnaha timaarta iyo midhuhu, yani waxaan leeyahay zuruucda iyo timaartu, raashinkan la beeranaya iyo midhuhu waxay zakada ku gaaraan 10 kintaal bay ku gaaraan. Wa hiya 1600 radlin bilciraaqiy, 1600 oo rodol oo yani weeye rodolka reer Ciraaqa wey. Wamaa zaada fa bixisaabihi. Wa fiiha in suqiyat, zuruucda iyo simaarta haddii la waraabiyo bimaa'i samaa, biyaha samadeeda haddii lagu waraabiyey oo roobkii kugu baxday, aw sayxi, yacni ama daadkii iyo webigii oo yani soo fatahay iyo waxaasa kuu waraabiyey, soo ma alcushru baa ka waajibaya. 10-ka kintaal hal kintaal baad bixinaysa. Wa in suqiyad, haddii la waraabiyey biduulaabin aw nadxin, nisfu alcushri, yacni biyo lasoo qaadayo, yacni matoorkii baa lagu waraabiyey, wadaan baa lagu soo daldalay, waxbaa lagu soo qaaday, markaa sidaa lagu soo firfirdhiyey, hadday tahay biyahaas yani saa shaqadaas iyo camalkaas lagu sameeyey kharashkaas, nisfu alcushri. Meeshii kintaalka aad bixinaysay maxaad bixinaysaa? Loor baad bixinaysaa, nis baad bixinaysaa. Wa in suqiya nisfuhaa bihada wa nisfuhaa bihada fa fiihi alaatu arbaaci alcushri, alaaatu arbaaci alcushri baa la bixinaya, yaa markaa la bixinaya. Yani waxaa la fiirinayaa qiimaha, liqowlihi sala allahu alayhi wasalam fiima saqat alanhaaru waalghaymu alcushuur, wixii uu roobku waraabiyey, qaymku waa roobkii, webigu waxa uu ku waraabiyey cushur baa laga bixinaya. Yani wa fiimaa suqiya bisaaniya, xoolaha wixii lagu waraabiyey, xoolaha yani wax lagu soo qaadqaadaa la mida biyaha soo dallasho ama matoorka iyo waxaas, nisfu alcushri wey. Asaaniyatu alxayawaanu aladii yurfacu biwaasitatihi almaa min bi'rin wanaxwiha, waxaa lagu soo qaada xoolaha lagu soo qaadaa la yidhaha, yani lagu markii beerta lagu waraabinayo, biyaha lagu qaadayo. Faslu fii zakaati curuudi tijaara, badeecadii zakadeedii ayaa halkan laga gelaya. Tijaaro wax alla wixii lasii gado oo lasoo gado ayaa tijaaro la yidhaha. Tijaaro yani waa magac jaamicaho weyn, nooc kastaa tijaaradu ay gelaysaa wey. Ama dharkiibuu noqonayaa, raashinkiibuu noqonayaa, xoolihii noolaa buu noqonayaa, wax alla wixii laga tijaareeyo o dhan oo lasii gado lasoo gado waa tijaaro. Wa tuqawamu curuudu tijaarati, tijaarada badeecadeedu waa la qiimaynayaa cinda aakhiri alxawl, hawlka markuu dhammaado ayaa la qiimaynayaa. Bima shturiyad baa lagu qiimaynayaa, bima shturiyad bihi, wixii lagu soo gaday yaa lagu qiimaynaya, dahaban aw fida. Wa yukhraju min dalika, markaasaa waxaa laga bixinayaa rubuculcushr. Badeecaad haysatay, nin buuc mushtara aad ahaydo, waa mushtaraysay sanad, markaad wax wadgaday, wax sii gadaysa, soo gedsa, buuc mushtarka aad ku jirtay 12-kii bilood aad waday, aakhirkii sanadka unbaa la fiirinayaa wixii aad intaa waday. Hadduu nisaab dhan yahay waa la qiimaynayaa badeecadii, oo badeecadii raashin baad meesha ku haysaa gadgadaysay, dhar baad gadaysay, ka shaqaynaysay, alaab wax kalaad gadaysay, soo maha? Waa la qiimaynaya. Maxaa lagu qiimaynayaa? Bima shturiyat bihi, wixii lagu soo gaday. Wixii lagu soo gaday waa maxay? Lacagtii aad badeecada ku soo gaday nooca ay ahayd, hadday fido ahayd fidaa lagu qiimaynaya, hadduu dahab ahaa dahab baa lagu qiimaynaya. Intii ay gaarto, hadday nisaab zakadii aad dhan tahay waa laga sakayn, hadday dhammayna maya. Bima shturiyad waa sida masalan dhar baad ka mushtaraysa, dhar baad dukaan dhar ahaad lahayd ood iibinaysa, sanadkii markii la gaaray waa la qiimaynayaa dharkaas kuu yaalloo dhan, badeecadaa kuu taalloo dhan, lacagtii aad ku soo gadaysay, lacagtii aad ku soo gaday yaa lagu qiimaynayaa. Bima shturiyad bihi waxaa la yidhaahdaa lacagta aad ku soo gaday nooceedii. Hadduu dahab aad ku soo gadayna dahab baa lagu qiimayn, haddaad fillo ku soo gadayna fidaa lagu qiimayn, saasaa loo jeeda. Ee bima shturiyad bihi, lafihii aad ku soo gaday baa la qiimayni maaha macnihi. Taasaa lagu dhumaa dadka qaar ugu fakadaan iska. Badeecada markii la qiimaynayo, wixii kaash aad u haysana waa kaash, wixii badeecadaa ku jirana waa la qiimayn. Marka la qiimaynayo shayga maca alfaa'ida la qiimayni. Wax aad gadaysay shayga meeqaad gadaysaa dukaanka meequu jooga intaas lu intii aad ku gadaysay baa la qiimayn, la qoraya. Inta aad gadaysaa la qoraya.
Ee bima shturiyat bihi, lafihii aad ka soo bixisay keliya maaha, faa'iidada la dhumin maayo, faa'iidada zaka laga bixinaya, waa in zakada laga bixiya. Markaad yani aad qiimayso, wa yukhraju min daalika, waxaa laga bixinayaa rubucu lcushri. Markii la qiimeeyey dukaankii wuxuu noqday waxaagii oo dhan, badeecadaadii oo dhan 1000 bay noqotay, $1000 bay noqotay. Cushurka rubciisa ka bixi, cushurka 25 baa ka bixinaysaa kunkii dollar. 10,000 bay noqotay, laba kun iyo maxaa 250 baa ka bixinaysa. 100,000 bay noqotay, 2,500 ka bixi. 1 milyan buu noqday badeecadaadi noqotay sanadka aakhirkiisii aad qiimaysay, $1 milyan bay noqotay. Yaa ka bixinaysaa 25,000. Wax weyn maada bixinin ogu $1 milyan baa istaan ha u malaynaad wax weyn. Ya aad buu u yaryahay zakada wax lagugu waajibiyo. Waa sida marka waxyaalaha laga tijaaraysto noocuu doonaba ha noqdo. Matalan dad baa waxay leeyihiin guryo, guryo badan bay leeyihiin, markaasay guryahaasay way kireeyaan. Ama baabuur buu leeyahay, baabuur baa u shaqaynaya. Sanadka markii la gaaro see u sakaynaya? Baabuurkii baa la qiimaynaya? Maya, wuxuu shaqeeyey baa la qiimaynaya. Shayga noocaasoo kuu shaqaynayo, baabuurta iyo guryaha iyo faa'iidadii wixii ka yani shaygan markaad gadato inaad ku shaqaysaad ugu tala, tijaaradiisu waa inaad asaga ku shaqayso, soo maa? Asaga maaha wuxuu keenayaa la qiimaynaya. Hadduu sanadkii waxbaba keenin, lagama le. Hadduu intuu keenay baa laga keenay wixii lagu lahaa iyo kharashka markii laga gooyo, wixuu faa'iido kuu keeno baa laga sakeynaya. Waa sidaa. Wama istukrija min macaadini dahabi waalfida yukhraju minhu rubcu lcushri fi lxaal. Macaadintii iyo godqalinka. Wama istukrija min macaadini dahabi waalfida, wixii lagala soo baxay macaadinta dahabka iyo fidlada, meelaha meel yani fidlada iyo dahabka iyo ay ku dhashaan, waxa dhulka lagala soo baxayo macaadinta, yukhraju minhu waa laga bixinaya rubucu lcushri baa laga bixin fi lxaal. Iyaga xawl male, kuwaas xawl lala sugi maaye, isla markaasa la zakaynaya, waa la qiimaynaya. Hadday zakadii gaarhaan, hadduu dahab yahayna 20kii misqaal baa lagu qiimayn, hadduu fidlo yahay yaa u yar, haddii kalena 200 iyo ka sii badan hadday noqdaan, isla markaasaa laga bixinaya. Rikaaskuna asaguna waa la mido, asaguna yacni nisaabna lama sugo. Rikaasna waa wax gaalo ay meesha ku duugtay, dafiinuljaahiliya layidhaha, wax gaalo ay meel ku duugtay baad la soo baxday, qoraalkoodii uu ku yaalla. Haddii wax muslim duugay uu yahay ma qaadan kartid, ee muslimkaas yacni waxa uu duugay hadduu ku qoran yahay, laakiin waxa ay gaalo duugtay oo gaalada fartoodii baa ku qoran, soo maa? Yaa meel baad kala soo baxday, khumus baa laga bixinaya. Shan meelood unbaa loo dhigaya, hal meel baad ka bixinaysa, afarta kala qaadanaysa. Rikaas iyo yacni macaadintana isla markaasa ayagu la zakeeyaa, yaa la zakaynayaa, xawl male wey. Wamaa yuujadu min alrikaasi fa fiihi alkhumus fi lxaal. Wixii rikaas ohoo la helo oo lala soo baxo, yani fa fiihi alkhumusu fi lxaal, ay min adahabi waalfida in balaqa nisaaba, hadduu nisaab gaaro way. Oo rikaaska waxaa la yahay dafiinu ljaahiliya, fain kaana dafiinu islaamin fa yuraddu limaalikihi in culima. Hadduu wax islaam uu leeyahay ay noqoto, qofkii lahaa baa loo celinaya haddii la garanayo, wa ilaa haddaan la garanayn fa luqdatun baadi wey, xukunkii baadidaa la marinaya. Wakada in lam yuclam min ayi darbayn aljaahiliya aw alislaamiyi midkuu yahay haddaan la garanaynin, taasoo kale wey, isna waa laga fiirsanaya ilaa la helo. Fa fiihi alkhumus, khumus baa ka waajibaya. Hada in wajadahu fii mawaad, waa dhul cidlo ah haddaad ka hesho wey. Ow fii milkin axyaahu, meel adiga aad lahayd yeelatay, milkisay ood noolaysay kadib baad ka heshay waxaan kala soo baxday. Fain wajadahu min ardin fii ardin mawquufa, dhul waqafa haddaad ka hesho, surifa lijihati alwaqfi, ardadaas meeshii lagu waqfay inbaa xoolahaasna lagu bixinaya. Ow mamluuka, meel qof uu leeyahay, milkii qof uu leeyahay baad ka dhexeshood ka soo saartay, falisaaxibiha, qofkeedii baa iskale in iddacaahu hadduu sheegto, wa ilaa faliman malaka minhu, haddii uun qofkii uu malihii anigu yidhaahdana qofkii markaa milkiyey baa iskale. Aw fii shaaricin, waddaad ka heshay, meel waddaa unbaad qodayo markaasaad dadka u dhexaysay markaasaad ka heshay, fa luqda baadi wey.
Baadi xukunkeedii baa markaa la marinaya, xukunkii baadida yaa la marinaya. Dee xukunkii baadidana waa garanaysa, haddii la helo waad yahdinaysaa, haddii la helo waa saas, haddii la waayo bishardi yani bishardi damaan, inaad hadhow haddii qofkiisi la yani aad gudayso yaad ku milkin kartaa markaas. Marxaba. Qofkii markaas meesha waxa milkiga laga helay qof uu lahaa hadday tahayna, aga qofkii lahaa unbaa loo celinaya. Nin baa jiray, yani ka xadiidka soo qaadayey, nin baa wuxuu ka gaday nin kale ayuu dhul ka gaday. Markuu ka gaday ninkii dhulka la wareegay ayaa meeshii uu dhulkii uu ninkii ka gataybu wuxuu ka helay lacag badan yuu ka soo bixiyey. Ninkiibuu la hadlay oo wuxuu yidhi, niyow meeshii lacag baan ka helay, anuu dhulkan kaa iibsaday, waxaan ku jiray kaama gadanine, ee lacagtaada iga qaado. Kiina wuxuu yidhi, may, anuu dhulkaasaan dhulkaa iyo waxa ku jiro dhanba waan kaa gaday. War anugu ma qaadanayo, adigaa lee qaado. May, adiga waan kaa gaday, dhulkay qaado. Labadoodii baa isku qabtay u celinay. Marka de waa dadka waraca oo xalaasha u jeedee, qofkii aan waracnayn miyuu sheegi lahaa meeshaad lagaa gaday haddaad hadda lacag ka dhexaysato? Miyaad cidna u sheegi lahayd? Anaa iskala dhihi lahayd, anaa iibsaday meesha, soo maha? Kii wax loo soo celiyeyna ma diideen way. Markaa nin culumay u tageenoo xakiim waxay yidhi, maxaanu samaynaa? Markaasuu wuxuu yidhi, markuu nin walbaba uu leeyahay anugu ma qaadan kara lacagta, anuu iskama lihin, yuu su'aalo wuxuu waxay yidhahdeen, wiil iyo gabar ma leedihiin? Markaasuu yidhi, haa. Nin baa yimid, wuxuu yidhi, anugu wiil baan dhalay. Kana wuxuu yidhi, anu gabar baan dhalay. Isku dara labadooda, isu guuriyo, lacagtana siiyo. Hay, labadoodiba lacagtii qayb bay ku leeyihiin, labadoodiba isku celcelinay, soo ma? Marka wiilkiiyo gabadhi baa la isku daray, lacagtii saasaa lagu siiyey, ay ku isticmaaleen. Markay waraca iyo xalaalnimada ay jirtay, xalaal miiradku jiray wey. Faslun fii zakaati alfidri. Zakaatu fidrigiibu uu fasal yahay. Zakaatu badanna waa la yidhahdaa, sadaqatu soomna waa la yidhahdaa. Wa tajibu zakaatu lfidri, zakaatu fidrigii yaa waajibayso bialaaati ashyaa. Zakaatu fidrigu waa waajib, waa lixadiidi Ibni Cabaas radi allahu canhu qaal farada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu farad yeelay zakaata alfidri duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafat wa ducmatan lilmasaakiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu farad yeelay zakada la yidhaha zakaatulfidriga duhratan lisaa'im, qofkii soomanaa waxay u tahay duhra oo dembigiisi baa lagu dhaafaya, min allaqwi waalrafat baa looga dhaafaya, wixii laqwi oo ka dhacay, wixii dembi oo ka dhacay ayay duhro yani ka dahiraysaa. Wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintana dacaam bay u tahay. Yaquul man addaahaa, qofkii gutoo bixiya qabla salaad, salaadda yacni ciidda intaan la tukanin, fahiya zakaatun maqbuula, waa zaka maqbuula ah. Waman adaahaa, qofkii bixiya bacda salaad, salaadda kadib qofkii bixiyo, fahiya sadaqatun min asadaqaat buu nabigu, waa sadaqa sadaqooyinka ka mid. Waxaa fadli badan markaas salaada subaxa ciidda intaan salaada la aadin, kaasaa fadli badan. Zakaatu fidriga markaa waajib weeye. Xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim baa warinaya wey. Bihalaathati ashyaa, saddex shay bay ku waajibtaa. Alislaam, qofku waa inuu muslim yahay zakada ay ku waajibayso zakaatul yani fidrku. Wa guruubu shamsi min aakhiri yowmin min shahri Ramadaan, bisha Ramadaan maalinkii ugu dambaysay qoraxdeedu waa inay dhacdo. Wa wujuudu alfadli, dheeraad waa in la helo can quutihi wa quuti ciyaalihi fii dalika alyowm. Maalinkaa ciidda asaga iyo ciyaalkiisu waxay cuni lahaayeen inta ku filan wax ka dheeraada waa inay haystaan. Wax ka dheeraada markuu hayo markaasuu zakaatulfidriga bixinaya. Wax asaga iyo ciyaalkiisii ku filanba ma hayaan, wax ka dheeraada hadduu haynin zake kuma waajibayso qofka, waa faqiir de, waa faqiir. Marka saddexdaa shardi baa laga rabaa. Qofku waa inuu muslim yahay, Ramadaan maalinkii ugu dambaysay waa inay u dhacdo qoraxdiisii, maxaa yeelay laba jus bay wujuubkeedu ka kooban yahay. Yacni qofku waa inuu bisha Ramadaanna uu arkay, bisha kale Shawaalna waa inay u dhalan, koonfurtii bisha Shawaalna waa inay u dhalan. Qofku intayna maalinka u dambaysay Ramadaanka qoraxdiisu dhicin hadduu dhinto kuma waajibin sakaatufidriga. Qoraxdu markay dhacday kadib oo bishii Shawaal la arkay kadib hadduu canugu u dhasho ama uu xaas soo guursado, sakaatufidrigeedu kuma waajibin, laanna labadii juz baa la rabaa, Ramadaankii iyo yani Shawaalkii, waa inay labadaa juz qofku ka helo. Wujuudu lfadli, shardiga saddexaad, dheeraad waa in la helo can quuti wa quuti ciyaalihi fi dalika alyowm. Wa yuzakii can nafsihi, naftiisuu ka zakaynayaa, wa can man talzamuhu nafaqatuhu min almuslimiin, qofku naftiisuu zakadii ka bixinaya in alle intii muslimiinta ka mid ahoo nafaqadoodii ay ku waajibtay, waa dadku nafaqaynaya waajibka Ilaahay oga dhigay muslimiinta ahna Wuu ka bixinayaa ciyaalkiisii, xaaskiisii, labadiisii waalid, wixii nafaqadooda ku waajibta. Asal iyo farac wey waxa nafaqadooda waajibta, shuruudooda la helo. Asal iyo farac wey wixii adiga aad dhashay iyo wixii adiga ku dhalay, asal iyo farac. Waman talzamuhu nafaqatuhu min almuslimiin, dadka muslimiinta wey. Dad nafaqadooda kugu waajibaysa oon muslim ahayn baa laga yaabaa, sida waalidiintoo kale. Haddii waladkii iyo waalidkii ikhtilaafu diin, ay diintooda iskhilaafsan tahay, waalidkaas hadduu waxba haysanin, waalidkiisiiba yani aan islaam ahayn baan waxbana haysanin, inuu nafaqeeyo waajib bay ku noqon, laakiin zakaatu fitri male, kuma waajibaysa, laanna dadka muslimiinta ku waajibtahay. Saacan buu ka bixinayaa naftiisa iyo dadka uu zakadiisa nafaqadooda ku waajibtayba, saacan oo min quuti baladihi, hal saac oo beledkaa uu joogo quudka dacaamka laga cuno. Lixadiid ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: farada rasuulu llahi sala allahu alay slam zakaata alfitri, rasuulka ilahi wuxuu farad yeelay zakaatu fitrigi, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxori waaldakari waalunha waalsagiiri waalkabiir min almuslimiin. Qofkii xortahaa iyo qofkii addoonkahaa, rag iyo dumar, kii yaraa iyo kii weynaa oo muslimiinta ka mid. Wa amara, wuxuu nabigu amray biha zakaat fitriga an tu'addaa, in la guto, qabla khuruuji innaasi ila salaat, salaadda intaan loo bixin, salaadda intaan loo bixin ayaa markaas la bixinayaa. Marka dacaam baa lagu bixinaya zakada. Zakaatu fidriga waxa lagu bixinaya waa tacaam, raashin wey. Saas kitaabkuu leeyahay saacan min quuti baladihi. Xadiidka lafdigiisana saasaa ku soo aroortay, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin. Waa tacaam weeye waxa la bixinaya. Ficilka nabiga saasuu ahaa sala allahu calayh wasalam. Waqtiga nabiga qiimo lama bixinin, ma bixinin nabigu qiimo, dacaam buu bixinaya, raashin buu bixinaya. Noocuu doonaba raashinku ha noqdo, ama timir ha noqdo, ama sarreen ha noqdo, ama galley ha noqdo, ama bariis ha noqdo, waxa cuntada la cunayoo dhan meeshaas aad joogto cunto quutulqaalibka aad looga cuno kaasuu waajibaya. Yacni midka qiimaha badan iyo midka hooseeya iyo midka dhexdhexaadka, dacaam unbaa la doonaya, intaba wuu ku baxaya, wuu ku baxaya. Haddii yacni quud badan meeshaa laga cuno, midka u qaalibsan yaa la bixinaya oo la cuno. Qofka ay zakadu ka waajibtay meesha uu joogo, magaalada uu joogo yuu ku bixinaya. Badankaas ay zakadu ka waajibtay meesha uu joogo ku bixinaya. Marka dacaam baa lagu bixiyaa. A'immada afarta ah saddex waxay isku waafaqsan yihiin, Imaam Abu Xaniifa mooyaane saddexda kale waxay isku waafaqsan yihiin waxaan dacaam ahayn inuuna zakada gudayn. Zakaatufidriga dacaamka wax kale laguma bixin karo, dacaam baa lagu bixin karaa. Abu Xaniifa ayaa wuxuu qabaa raximahullah qiimuhu inuu ansaxayo, waa lagu bixin karaa buu leey, qiimaha waa lagu bixin karaa. Marka de waa imaam weyn oo a'immada muslimiinta ka mid ah. Sida raajixa macnaha waxa weeye in dacaam lagu bixiyo, laakiin imaamkaa weyn baa wuxuu qabaa, a'immadii madaahibta ka mid ah Abu Xaniifa wuxuu qabaa in qiimaha lagu bixin karo. Marka qofka muslimka hadduu qiimihii ku bixiyo way ka ansaxaysaa, way ka ansaxaysaa sida raajixee fadliga badan. Laakiin ficilku nabiguna ahaa calayhi salaatu wasalaam, a'immaduna ay u badan yihiin, waa inuu qofku dacaam ku bixiyo. Horta labadaa dariiq waa lagu bixin karaa. Meesha lagu bixinayo qofka ay zakadu ka waajibtay meesha uu joogaa lagu bixinayo, lianna qofkaas asaga ee zakadu ku waajibtay meesha uu joogo masaakiinta joogtaa ku xaqnimo badan, saasaa la siinaya dadkii jooga ee yani asnaaftii zakada la siinaya ka mida. Hadday cudurtowdo marka meeshaa uu joogo, hadday cudurtowdo in lagu bixiyo, masalan dacaamkii lama qaadanayo, ama dad fuqara ah iyo asnaaftii la rabay zakada qaadanaya meeshii maba joogaan, markaa naqligeedaa wujuub noqonaya, waa la naqlinaya. Marka meel alla meeshii ugu dhow ee laga qaadanayo ama yacnii yuu ku bixinaya. Laba sababood baa loo naqlin karaa zakada. Zakada naqligeeda lama ogolo, waa xaaraan in meesha ay kugu badanku ku waajibay, badankay ka waajibtay meesha uu joogaa lagu bixiyaa. Naqligeeda laba sababood baa loo naqlin karaa. Mid waa mid in yacni meesha ayadaa wax yacni qaadanaya maba joogaba, dad fuqara ma joogaan, dad yacni qaadanaya zakadii dacaamkii iyo wax loogu talagalay zakadii qaadanaya ma joogo, waa la naqlinaya markaas. Haddii dad yacni fuqaro ah oo qofkaa zakada bixinayo qaraabadiisa ah hadday joogaan oy meel kale joogaanna, wuu u naqlin karaa, lianna dadka yani qaraabada ah Ee masaakiinta xaq bay leeyihiin, xaq bay kugu leeyihiin. Marka inaad meeshay joogaan aad zakadii ku siiso ugu naqliso, taana way bannaan tahay, way bannaan tahay. Marxaban. Marka sida aawadeed baa inta badan hadda dadka yani waddamahan joogo, reer galbeedka, Amerika iyo Yurub joogo, intooda badan inay qiimo ku bixiyaan oo yani ayagoo yani calaa madhabi imaam Abi Xaniifa cuskanayo in qiimaha ay ku bixiyaan iyo in ay zakadii naqliyaan, labadaa unbay noqonaysa. Haddii dacaam lagu bixiyo, inta badan dacaamkii wax qaadanaya hadhow dadka mar rabaan dacaam bixiyo, sooma qiimaha way iska qaadanayaan. Marka haddii qiimo la siiyo lacag way iska qaadanayaan, laakiin marka wuu naqlin karaa qof, wuu naqlin karaa. Marka meeshii masaakiintu joogtay ee dacaamkii laga qaadanayey ayuu geyn karaa, ama dadkii yacni qaraabadaha ee baahnaa meesha ay joogeen buu u naqlinaya, taasuu u naqlinaya. Marxaba. Marka labadaa sababoodu madhabkeenna raajix bay ku tahay, waa madhabka Imaam Shaafici, in haddii wax la qaato la waayo in la naqliyo waa waajib. Haddii dadka yani baahan ee aqribada ay joogaan waa loo naqlin karaa. Wuxuu kaloo madhabku sheegayaa in haddii xataa dadka fuqarada ah meesha joogaan, meelka state kale ama meel kale, haddii dadka fuqarada kuwo kas kale oo ka munaasabsan oo xagga daacada iyo cibaadada iyo wanaagga uga fiican hadday joogaan, dadkaa kalaa la siinaya oo wanaagsan meesha ay joogaan baa loo naqlin karaa. Rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam: walaa ya'kul dacaamaka ilaa taqiyu, dacaamkaaga yuusa cuna ilaa qof taqiya mooyaane. Dadka fuqarada ee wanaagsan ee cibaadada leh waa loo naqlin karaa, meesha ay joogaan baa loo qaadi karaa. Ya waa sidaa. Wa qadruhu khamsatu ardaalin wa thuluthun bilciraaq. Saacaas yani la bixinayo, zakada lagu bixinayo, qadarkiisu waa khamsatu ardaal wa thuluthin, waa 5 rodol iyo thuluth bilciraaq, yani rodolka oo ree Ciraaqa oo ree yani Baqdaad wey, ree Ciraaq wey. Faslun fii qismi sadaqaat, zakada qaybinteedii buu u fasliya dadkii la siinayay. Wa tudfacu zakaatu ila alasnaafi thamaaniya, zakada waxaa la siiyaa, loo dhiibaa asnaaftii sideedda ahayd, aladiina dakarahum allahu tacaala, Ilaahay uu ku sheegay fii kitaabihi alcasiiz, fii qowlihi tacaala: inama sadaqaatu lilfuqaraa. Inama sadaqaatu, sadaqadii waa zakadii, lilfuqaraa, fuqaradii ayaa iskale la siinayaa, waalmasaakiin waalcaamiliina calayha, zakada kuwii qaadaya soo ururinaya baa la siinaya, waalmu'allafati quluubuhum, dadka hadda islaamka iyo soo gelayo qalbigooda lasoo dumayaa zakada la siinaya. Wa fi riqaabi, addoommihii baa la siinaya si ay macnaha qoortooda ugu xoreeyaan. Waalghaarimiin, yacnii kuwii daynoobay ee dayntu la go'day baa la siinaya, ama maslaxo caama ha u daynoobo oo ama yacni linafsihiba ha u daynoobe, qofka daynta intay la go'day waqtigii dayntii yani uu bixin lahaana la joogo aana bixin karin. Man istadaana linafsihi wacajaza can wafaa'i dayni waqad xalla alajal, muddadii uu qabsadayna waa la gaaray, waa laga bixinaya. Ow istadaana liislaaxi daati lbayn, maslaxo caam uu u daynoobayoo dad ishaystay buu markaa dhexdoodii yuu lacagtii ku bixiyeyoo oo dayn u galayoo markaasuu ku qaaday, ow limaslaxatin caama walow kaana qaniyan, qofkaa maslaxada caamkaa u daynoobay hadduu doono xoolaba ha lahaado, deyntaa iska bixin karee, waa la siinaya zakada. Haarimkaas soo galay, waalghaarimiin. Wa fii sabiili illaahi baa lagu bixinaya zakada, wa fii sabiili illah. Wa huwa alqaa'imu biljihaadi mutadawican. Fii sabiili illah waa dadka yani jihaadka yani aadayo, waa qofka mutadawic ahoo qofka xagga dowladda ka socda maaha, waa qofka tiisa mutadawic ahoo kharashkiisa ku baxayo oo jihaadka ku aadayo, kaas waa la siinaya zakada. Ee qolada ciidamada ee dowladda u qoran xagga raashinka yani mishaarkooda la siiyo maaha kuwa zakada la siinaya, kuwaas maaha, waa dadka mutadawiciinta wey. Fii sabiili illah, fii sabiilillahina waa jihaadka wey, yani khaas yani saasaa kusoo yani sida qaalibka raajixa sidaa wey. Inkastoo Imaam Axmed laga warinayo, yani fii sabiilillaahi waxaa soo gelaya waxyaalahan kale oo juhda khayrka, oo siduu Imaam Nawawi uu majmuuciisa kusoo naqilaya, wuxuu leeyahay yani qofkii xoolaha lahaa hadduu nin yani aan waxba haysanin hadduu zakadii intuu siiyo uu xajka kaga bixiyo, wuu ansaxaya, wuu kaga bixin karaa qof, yani zakadiibu wuxuu kaga bixin karaa, yani qof buu ku xajisiin karaa, saasuu leeyahay Imaam Axmed wey. Imaam Nawawigaa soo naqilaya majmuuciisa kusoo naqilaya. Wibni sabiil, musaafirkii baa la siinayaa, kii musaafirka ah Ayaa la siinaya. Qofkii musaafirka ahaa ee jidka joogay kharashkuna ka go'ay, zakadii baa la siinaya. Wa ilaa man yuujadu minhum, asnaaftaa sideedda dadkii laga helaa la siinaya. Walaa yaqtasiru, ku gaabsan maayo qofkii calaa aqala min alaaatin, saddex ka yar lama siinayo, min kulli sinfin, sinfigii la arkaba, ila alcaamila, caamilka mooyaane. Oo caamilka dadka zakada soo ururiya hal hadduu yahay waa la siinaya, laakiin dadka qolyahan kale qoladii la arkabo, miskiinka, yacni mu'alafatu quluubka, fi riqaabi, qaarimiinta, fii sabiil, waa in qoladii la arkaba, sinfigii la arkaba waa in saddex waa ugu yar inta laga siin karo. Marxaban, zakaatufidriga ayay ka soo isnoodaanoo madhabkeena yani zakaatufidriga waxaa la yidhahdaa qof keligiya waa la siin karaa. Wa khamsatun, shan, laa yajuusu dafcuhaa ilayhim, shan zakada lama siin karo. Alghaniyu bimaalin, qofkii maalka qaniga ku xooluu haystaa ku filan, ow kasbin, ama shaqo wanaagsan buu haystaayo biilkiisa iyo wixiisoo dhanba ku filan, lama siinayo, waa qani. Waalcabdu, addoonkiina la siin maayo. Wa banuu Haashim iyo wa banuu Mutalib, aalu beytkii wey, Banu Haashim iyo Banu Mutalib la siin maayo. Oo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taxillu lisadaqatin, sadaqo xalaal oo ma aha, liqaniyin, qof hani ah, qof qani ah zake yani lama siinayo. Marka waa dadkii xoolaha lahaa, marka ma qaadan karo. Ama yacni qani ha ku noqdo kasab ama maal haysto badan, ama kasabka shaqada xataa haddii uu ku kaafsoon yahay ay ku filan tahay, lama siinayo. Sidoo kale wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa taxilu, xalaal ooma, ina haadihi sadaqaat laa taxilu limuxamed walaa liaali Muxamed. Nabi Muxamed iyo aalkiisu midna yacni xalaal ooma aha zakada tan wey. Waxyaalahan ay xoolaha dadku bixinayaan, maxaa yeele zakadu waa awsaaqu naas, yacni waa wax dadka lagu dahirayo, dunuubtooda lagu dahirayo. Waxaad yacni awsaaqda ee dadku ay isku dahirayaanna nabiga iyo aalkiisa midna xalaal ooma habo. Ilahay qur-aanka ku leeyay: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum. Maalkooda waxaad ka qaadtaa sadaqa ka qaad aad ku yani ay ku dahirmayaanoo yani waa zakadoodii markay bixiyaan waa duhuur, qofka dembi dhaaf uu noqonaya. Xasan binu Cali iyo asagoo yar buu yani timir buu sidaa u qaaday oo timirtii zakada lasoo ururiyey. Markaasuu nabigu waa kii ku odhanayay: "Kakh kakh," yani ak ak baa loo yidhi canugeeda markuu afka gashay xunoolo tuf buu yidhi. Soo ma ogid buu yidhi annaa laa taxilu lana sadaq, inay sadaqadu xalaal ma ahayn, soo ma ogid, Xasan? Marka canuga yarkaa xataa waxaa la yidhaha inkastoo isagu una intuu qofka qaangaarayo dee waxba yani waa canugeena dembi ma leh, laakiin waxa aan habboonayn canugu markuu yidhi waa laga celinaya, waa laga celinaya. Isagoo yar baa rabaa wixii wanaagsan iyo wax xun in la baro. Walkaafiru, gaalkiina lama siiyo sadaqadii, sakadii lama siiyo. Waman qof talzamu lmuzakii nafaqatuhu laa yadfacuhaa ilayhim. Waman qof talzamu lmuzakii, qofka muzakiga ee yani almuzakiya kii zakeynaya zakada bixinayay, nafaqatuhu, nafaqadiisu ay ku waajibto, laa yadfacuhaa, uma dhiibayo, ilayhim dadkaa, biismi alfuqaraa'i waalmasaakiin. Kuwa dadka adigu aad biili jirtay oo nafaqadooduba waajib ay kugu tahay inaad biisho, waa fuqara iyo waa masaakiin, zake laguma siin karo, magaceeda laguma siin karo. Wayajuusu biismi kownihim khusaatan wa qaarimiin. Laakiin hadday dadkaa zakadoodu biilkoodu kugu waajibay ay khusaad noqdaan oo duulaankii galaan ama ay daynoobaan oo dayn galaan, dadkaa daynoobay magaceeda waa lagu siin karaa, ama yani khusaadda waa lagu siin karaa. Laakiin biismi yani fuqaraa walmasaakiin, hadaaba biilkooda waajib kugu yahay oo bixinaye, zakadii lama siinayo, dadka kaa lama siin karo. Marka sideeddaa sanfi ayay zakada u waajibtaa. Dadkaana waa dadkii aan zakada loo ogolayno aan qaadanaynin wey. Kitaabu sawm. Sala allahu wasalam cala sayidina Maxamed.